Weerarada cirka ee Israa'iil ayaa lagu qaaday bartamaha Suuriya goor dambe oo Talaadadii ah, iyadoo wakaaladda wararka dowladda ee Sana ay soo warisay qaraxyo ka dhacay Dimishiq ka hor inta aysan soo dirin in ciidamada cirku ay ka howlgaleen. Diyaaradaha Israa'iil ayaa ka yimid dhanka cirka Lubnaan. Wakaaladda wararka ayaa intaasi ku dartay. Ma aysan xusin wax warbixin oo ku saabsan khasaaraha amba waxyeelada, laakiin kooxaha kormeerayaasha ee xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee loo soo gaabsaday SOHR ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP ugu yaraan 11 dagaalyahan oo taageersan dowladda in lagu dilay weerarada ka dhacay halkaasi. Ugu yaraan toddoba askar oo ciidana iyo afar maleeshiya oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka ayaa la dilay, ayaa uu yidhi madaxa SOHR. Kormeeraha dagaalka ee fadhigiisu yahay Britain waxa uu sheegay in weerarada lala bartilmaameysanayo fariisimo ay leeyihiin ciidamada cirka oo ku dhow tuulada Kribti ee duleedka magaalada Homos. Ciidanka Israa'iil oo si dhaf ah u qiranaya weerarada shakhsiyaadka ayaa diiday inay ka hadlaan warbixinada warbaahinta ajaanibka. Tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay Siiriya ee 2011-kii, Israa'iil ayaa boqolaal weerar oo cirkaa ku qaaday dhulka Siiriya, iyadoo bartilmaamaysanaysa fariisimaha dowladda iyo weliba xulafada Iiraan taageerta. Dagaalkan 10-ka sano socday ayaa ugu yaraan 500,000 oo qof ku dhinteen, halka malaayiin kalena ay ka barakaceen. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.